Dareentaa marar badan walbahaarka imtixaanaadka? Ma la kulantay xaalad aad ku dhibtooto inaad diiradda saarto waxbarashadaada sababtoo ah culays kaga imaanaya imtixaanaadka? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, ogow inaadan keligaa ahayn. Walbahaarka imtixaanaadku waa caqabadda ugu weyn ay wajahaan arday badan, balse waa mid la xalin karo. Maanta waxaan ku bari doonaa siyaabaha ugu fudud ee lagu gudbi karo walbahaarka si aad u noqoto arday leh kalsooni oo diyaar u ah imtixaanaadka. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan like garaysid oo sii share garaysid, maxaa yeelay like-ta channelkan waxay u tahay shidaal oo muuqaalka wuxuu sii gaarayaa meel fog. Haddii aad nagu soo biirtina, waxaa naga faa'iidi doontaa insha Allah waxyaabo aad iyo aad u tiro badan. Marka diyaar ma u tahay safarkeena maanta? Saaxiibayaal, maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago hababka lagu gudbi karo walbahaarka imtixaanaadka. Waxaana ugu muhiimsan habka u dambeeyo ee hababkan kula wadaagi doono maanta insha Allah. Habka u horeeya waxaa weeyo: isku day inaad hesho nasasho iyo hurdo kugu filan. Hurdada yar iyo nasasho la'aanta waxay kordhiyaan walbahaarka. Hubi inaad seexato ugu yaraan 7 saac ilaa 8 saac habeenkii oo aad qaadato nasashooyin gaagaaban inta aad wax baranayso. Maskaxda degan ayaa ah furaha guusha. Habka labaad oon jeclaystay inaan la wadaago, saaxiibayaal, waxaa weeyo: sii tababar neefsasho iyo nasiino maskaxdaada. Marka aad dareento walbahaar, isku day inaad qaadato neefsasho qoto dheer oo dhowr jeer ah weliba. Ku tababar maskaxdaada inaad diiradda saarto neefsashadaada muddo kooban si ay maskaxdaada ugu fogaato walbahaarka. Neefsashada aad qaadanaysid ugu yaraan waa inay noqotaa mid saddex jeer ah. Sidoo kale waxaa kaa caawin kara inaad qaadato daqiiqado aad ku fikirto waxyaabaha dhiirigelin ku siiya si ay kaaga yaraato walbahaarka. Ka fogow waxyaabaha kaa mashquulinaya waxbarashada. Inta aad diyaargarowda ku jirto, iska yaree isticmaalka baraha bulshada ama TV-ga ama waxyaabaha kale ee kaa luminaya waqtigaaga. Ku shaqeey goob waxbarasho oo xasiloon si aad si buuxda ugu diirad saarto inaad wax barato. Sameyso qorshe waxbarasho oo habaysan. Walbahaarka inta badan wuxuu ka yimaadaa diyaargarow la'aanta ama mashquul badida. Samayso jadwal waxbarasho oo kuu oggolaanayo inaad si nidaam ah wax u barato. U qeybi waqtigaaga si aad u hesho fursado aad wax ku barato, ku neefsato, aad ku hesho madadaalo si ay maskaxdaada u hesho dheelitirnaan. Madadaalada aan ka hadlayno markaani ma ahan waxyaabaha TikTok-ga ah oo aad ka daawatid oo leh qosolka bilaa macnaha ah. Kuwaasi iska daa inay dheelitirnaan ku siiyaane, caqligaaga iyo waxyaabaha aad baratay ayay hoos u dhimayaan. Isku day marka aan ka hadlayno madadaalada inaad si positive ah oo wanaagsan aad u adeegsatid. Habka kale oo xigo waxaa weeyo: ka faa'iideyso taageerada dadka kale. Mararka qaar la hadal qoyskaaga, saaxiibadaada ama macallimiintaada. Waxay kaa caawin karaan inaad ka bogsato walbahaarka, waxayna ku siin karaan talooyin iyo dhiirigelin kuu riixayo inaad dareento deganaan. Habka ugu dambeeyo oo ah midka ugu muhiimsan waxaa weeyo: ku xooji maskaxdaada fikir wanaagsan. Walbahaarka waxaa ka mid ah inaad ku fashilanto imtixaanaadka. Isdhiirigeli adiga oo maskaxdaada ku haynayo in dadaalkaaga uu yahay kan ugu muhiimsan. Inaad ku fikirtid fikir wanaagsan waa mid ka mid ah waxyaabaha aad ugu gudbi kartid walbahaarka. Runtii waa inaadna u sheegtaa naftaada waxaad samaysay dadaalkii ugu fiicnaa, waana ku guulaysan doontaa, waxaana kula jiro Allah subxaana wa tacaala. Naftaada haddii aad u sheegtid waxyaabo fiican, waa mid qaadata waxyaabahaasi, laakiin haddii aad u adeegsatid dhanka kale oo aad u sheegtid waxyaabo negative ah, waxay adeegsan doontaa waxyaabahaasi iyadoo iska dhaadhicin doonto inay sidaasi tahay. Marka haddii aad wax baranaysid iyo haddii kaleba, midaani way ku anfacaysaa. Gunaanadka muuqaalkani: walbahaarka imtixaanaadka ma ahan mid joogto ah, waa dareen ku meel gaar ah. Waadna ka guulaysan kartaa adigoo raacaya tallaabooyinkan iyo hababkan loogu gudbi karo walbahaarka. Maskaxdaada ku hay in dadaalkaagu yahay mid muhiim ah, laakiin sidoo kale caafimaadka maskaxeed iyo mid jir ahaaneedba ayaa ku muhiimsan dhammaantooda. Haddii aad raacdo tallaabooyinkani, waxaad noqon doontaa qof heegan u ah imtixaanaadka, islamarkaana leh kalsooni ballaaran. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto. Hadda adiga muuqaalkani daawanayo, intay maskaxda ay furan tahay, diyaar u noqo inaad guul gaarto. Ugu dambeyntii, haddii aad tahay arday la halgamaya imtixaanaadka mise aad tahay weli hadeertaan arday, waxaan kuu soo diyaariyey laba muuqaal oo si aad iyo aad kuu anfacayo. Waxaana kuu soo saari doonaa muuqaalkani korkiisa, mise waxaan kuu soo dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan like garee oo sii share garee, la wadaag saaxiibadaada.
Kuna soo xirmo channelkeena Cabdirasaaq Kacaan si aad u ogaatid talooyin iyo farsamooyin muhiim ah oo wax ka bedeli doona hababka aad wax u baratid. Sidoo kale channelkaani waxaan uga hadalnaa fursadaha dhaqaale ee laga samayn karo online-ka ah. Sidoo kale waxaan dhalinyarada la wadaagnaa hababka dunida hadartan ee teknolojiyadda ula janqaadi karaan. Fadlan channelkeena nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.